Gaas ahaan magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda iyo gobolladaba, lacagti Soomaaliya waa dhimatay, lacagti Soomaaliya waa dhimatay. Haddii Alla kuu rooyahay, calanka Soomaaliya hoostiisa masaakiinta ku nooleed gaajo u leedeen, gaajo, gaajo, gaajaa laysay wax ka. Adaga waa doolar, cajiinka waa doolar, loosku waa doolar, baabuurku waa doolar, shaahi waa doolar, wax kasta oo talaab loo qaadaa waa doolar. Mahrad yaraan lahay, mahradii yaradii kaashka iyo dhar xumo ku gadaay, wixii dhammaaba iska dhaceenba, wixii dhammaaba dadki waa muraal jawaab yaa wax gadaaba. Hadda shaqa la'aan ah oo waxaa ahay hadda baagamuudan ba ahba. Dadka shicibka Soomaaliyeed waa laga shaqaysaa maahan, maba loo shaqeeyahayaba. Dadku maalqabeenka kaliya dowladdu la safleed, dadka marasta hoos u fiirmahayn, maba arkaynba.
Marka waxaad ka mudaharaadsan tahay saaka, aad ka xun tahay lacagtii dhacday iyo bulshadii iyo maciishadii ku qaaliyowday.
Intaasaba kuxumahaba oda Soomaaliyeed ahay. Marka kaligeeda mudaharaada, magaciygana waxaa la yidhaha Suldaan Cabdulraagaa la yidhaha. Anoo suldaankii oo xil saaran yahay, waxaan inaad shacabka iska dhex fadhiyo, shacabkana busaarado hayso, waxna ugu aalin ayaan ka mudaharaadaa. Sababtay taa waxaa waaye shacabka ekoon shaqa lahayn oo guri dowlad degantaa laga jajabshay, oo basiibaad jeedinkaasa laga jajabshay, oo bannaanka la iskugu geey, oo dhowr boqola aa kunkana ku dhacay. Ase baabuurkana waxaa la yidhi doolar lagu raacaa, wax kasta doolar lagu raacaa la yidhi. Adaga waa doolar, cajiinka waa doolar, looska waa doolar, baabuurka waa doolar, shaahi waa doolar, wax kasta oo talaab loo qaadaa waa doolar. Marka waxaa waaye maadaama aan nin mas'uul ahay oo suldaanka shacabka Soomaali weyn ahay, waxaa waaye aan dareemay inaan xoogaa dhaqdhaqaaqo inta karaankayga oon ummadda la wadaago, bulsho weynta inti duxyo iidaan leh oo haddii la kurooyo ummadda baahideeda meel gaarsii karta. Intaasaa lacagta u soo qaada.
Adigu ma waxaa lahayd meherad ganacsi oo kaashka aad ku iibin jirtay?
Mahrad yaraan lahay, mahradii yaradii kaashka iyo dhar xumo ku gadaay, wixii dhammaaba iska dhaceenba, wixii dhammaaba dadki waa muraal jawaab yaa wax gadaaba. Hadda shaqa la'aan ah oo waxaa ahay hadda baagamuudan ba ahba.
Waa gartay.
Marka waxaa waaye oda 70 jir ahay, maadaama 70 jir.
Maalina hadda aad waday dibadbaxa?
Ilaa sitimaana wadaa, ilaa 6 beri meelahaas waa wadaa, ilaa toddobaad, ilaa toddobaadaan wadaa. Marka Hal toddobaadaan wadaa.
Hal toddobaad.
Waxaan rajeeyaa inay hirgasho. Marka haddii la wasiirka lacagta iyo wasiirka maaliyadda ku shaqa lahay eekun inay nooleyn dhinteen ila tahaba. Marka waxaan isleeyahay amay soo noolaadaan oo lacagtu socotaa.
Waa baraarujinaysa.
Haa, baraarujin waa. Sababta taa waxaa waaye adduunka waxaa ka jira 203 dowladood ka jirta. Waxaa waaye marka waddan aan lacag lahayn, waddan aan calan lahayn waaye. Soomaaliyana ka jirta waddan aan hadda lacag lahayn. Adduunka intiisa kale lacag uu leeyahay. Marka waxaan lacag lahayn oo shilin aan lahayn oo kun aan lahayn oo sarif aan lahayn oo lacagta qalaado Amerikaanka kaliya socodsiiyaha iyo Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga, Soomaaliya ka jirta oo lacagteedii la daleedaba. Marka waxaa waaye lacagta hala diida waa calanka hala diida waa.
Sababaha bulshada looga mamnuuca shilin Soomaaliga maxaa ka mid noqon kara isleedahay?
Waxaa ka mid kara micnaha nimankan haddii la kuro ganacsataha gaangiska naxayno, maalqabanka burcadbadaabka hantida faraha badan ee boqolaalka keenay oo lacagta fudud iska raba, iyo haddii la kuronya doolarka jeebka lagu qaadaha. Marka shilin Soomaali jeeb laguma qaadi karo, mogta. Marka lacagtaas fudud ay u xesheen masaakiinta u danaymayaan, waa danaystayaal. Marka ummadda maxaa waaye dadka shicibka Soomaaliyeed waa laga shaqaysaa maahan, maba loo shaqeeyahayaba.
Haddii lacagta shilin Soomaaliga la soo celin waayo, bulshada Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba maxaa ku iman karaa isleedahay?
Halisay ku sugan tahaba boqolkiiba haddii la kuronya 40 inay eber noqotaa dhici kartay, kici weydaba, wada cuuryaantaba. Marka bulshadu waaba baaba'eeba. Midda kale waxaa waaye nolosha qutal daruuriga siyaasad ma gasho. Mucaarad iyo muxaafadba waxaan ugu baaqaa haddii alla kuronya inay dhaqaalaha socodsiiyaan burburay. Marka waddan haddii alla kuronya marka dhaqaalihiisu burbureen ma aha in laga seexdo. Mucaarad iyo muxaafadba waxaa laga codsanayaa inay dhaqaalaha qutal daruuriga masaakiinta ku nooshahay ay socodsiiyaan oon la siyaasaday, oon siyaasad laga dhigin.
Shilin Soomaaliga aad u tiro badnaa, walow dhawaanahan ay ka soo hareen muddooyinka ugu dambeysay 1000 shilin Soomaali, meeqa shilinaa kusoo gaartay?
Inta anigu micnaha kusoo gaaraya, aniga ilaa micnaha waxaa kusoo gaara ilaa haddii waxaa waaye ilaa 70 sana jira. Intaas shilin Soomaaligu waa shaqeeyahay, waxaa shaqeeyahay taana shaqeeyahaysay, kumiyaa shaqeeyahayay.